Belo idinku dhacda. War haddii Arsenal koob qaadaa, ani isoo raadi. Ani mar hore idiin sheegay, nimanka hadday koob qaadaan ba ani isoo raadiyey. Ha, xalay Newcastle qabtay, waa ku kala baxeen. Yarkii saaxiibkii ahaa ka adeegtay Isak. War ninkaas waa idiin sheegay sanadkan form waayo, weeraryahanno badan oo Premier League jooga ninkan waa dhaamaa. War ninkan dhima dhimankan dhima dhiman xirfad leh oo shaqaysanaya waa mar hore idiin sheegay, ani looma jeeda. Laakiin ninkan aawahe, xalay Arsenal waa la qabtay, waa la garaacay, gurigeeda lagu garaacay. Weliba waxaa lagu leeyahay tan iyo Abriil 2024 waa first time waaye Arsenal oo lagu garaaco Emirates. Arsenal Emirates maba lagu garaaci jirin macnaha. Tan iyo Abriil 2024 Arsenal Emirates ma lagu garaaci jirin. Sanada buuxsamay rabta, Abriil kale 2 bil ka dhiman tahay mujida. Waa sanad oo 2 bil dhiman Arsenal inta gurigeeda loogu imaado wash lama siinba. Ha, koob walba iyadoo dheeleyso. Marka rikoorkaas xal Newcastle soo gabagabaysay. Newcastle ma la iska celi karaa? Newcastle ma la iska celi karaa? Maalmaha in adayga barteene indha faragelis, handadaad, qadkooda dhexe iyo weerarkooda holac, meelay ka jilcan yihiin oo la dhihi kara difaaca ka jiro. Difaacina aabahe naadi loo ku waaleyso Liverpool camal lee ka badi karta maahane. Si kala babaasa dheelaa, baasbaasa dheelaa, qadkii dhexe ma soo dhaafsii kartid baaskiya iyo weeraryahanadii. Afka horena waa lagaa raacaa, weeraryahanada kaa raacayaan, qadka dhexna balaayaa dhooman. Mid Talyaani iyo mid Brazil iyo waa dhoobayin, waa xoolayaal waaba. Marka Arsenal waa la qabta xalay. Kambii hore dhima dhimankiya wash ka siiyey Isak, kambii dambe Anthony Gordon wash, cunug Ingiriiska maxaa sugayahay? War weeraryahanadooda xitaa weeraryahano goolashooda lagu tashan kara waay. Manchester wash waa ka siini kan, waa ka xareeyey City, waa ka xareeyey Arsenal, waa ka xareeyey. War ninkan waxaaba lagu leeyahay hadda Alexander Isak 14 game uu u ciyaaray Newcastle, 15 gool u dhaliyey. Ka waranahayd kab halan iyaa la gasho rabaa, adig kab waaweynka la gasho rabaa. Marka Arsenal xawa lagu kala baxay halkii koob uu Arteta rabay. Kulankii horyaalka u dambeeyey Odegaard iyo waa la fadhiisiyey. Maxaa loo fadhiisiyey mataqaanaa? Horyaala rabaa camal no. Adig mi dhihino horyaala rabtinaha, horyaal dhan waa iska dhaaf shaqadiisa. Maxaa rabtaa macnaha? Ani Ten Hag soo ii dhihi karaa Arsenal koob dhan maba qaado, waa in koob la qaadaa. Haye, maxaa rabtaa marka? Koob inaa qaadaa jirto. Ninkii macnaha wuxuuba dhahaaba Odegaard iyo fadhiista, koobaa qaadeynaa, koobkan League Cupkana madaxa ku degsanaynaa camal. Ha, meesha adaa iskale moo Newcastle ka soo baxsan ladahay. Hay, ka waran Liverpool? Liverpool iyo goormee wax ka qaban kartaa marka? Marka Arsenal xalay lagu kala baxay, Newcastle waa adkaatay. Hadda Newcastle finaalka waa u gudubtay. Caawana waxaa ciyaari doono nimankii ahaa Tottenham iyo Liverpool. Haddii maqaar la rabo waayo, waa inay Tottenham soo gudubtaa. Haddii maqaar la rabo waa anaga saa jecelnahay, sababtoo ah Tottenhamna ayadoo ever koob aan arkin iyo nimankan oo ayagana final imaaday ciyaar, markaas waa la daaban karaa. Laakiin hadda ka baranahay Newcastle Liverpool haddii lagu dhaho, walow ciyaar ay tahay ayada xitaa, laakiin si haddii loo fiiriyana Liverpool Newcastle intay ku orordo final waayo, haddana kaaga sii daran waxaa ka heli kartaa. Marka muhiimaddu waxa waa Arsenal xal horta waa laga soo gudbay. Caawa maqaarka kale arki doonaa. Laakiin dhima dhimankan waxaa lagu leeyahay waxaa ku keenay Isak 14 game uu ciyaaray Newcastle, 15 gool aa leeyahay. Ha, adile wax dheh. Marka Gunners bye bye. Caawa Tottenham iyo waxaa sugeynaa Liverpool. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Victor Gyökeres same as new year. Ninkan sanadka cusub wax isbedela ma laha. Ha, kulankii hore sanadka furitaankiisii hat-trick dhashtay. Xalay waa ciyaarayeen Sporting iyo waxaa isku baxayeen Porto, kulan shub ah weliba. Ha, Portugal kaaba la dhilay, kulan shub ah, 1-0 Gyökeres asaa dhaliyay, 51 daqiiqo ay ahayd. Wash war ninkan wuxuu taagan yahay anigu waa wadi karaa dhaliskeyga hali soo qaato. Ha, Manchester United oo kale January ninkan inay aadayso uma badna. January ninkaas lacag badan waaye. Marka suuq markuu furmo waa laga yaabaa inay keenaan la leeyahay. Ninkaan hadday keenaan hadda, ninkan haddaa keentiin xitaa meeshaan isbeddel ma lahaanayso, sababtoo ah ninkan dad la shaqeynaya xagga u joogo, dad shaqaysanaya keena meeshan, garba banooni caawinayo loo keeni karo, dubi iyo tareegan wing backan kuwa loo keeni karo, banooni soo dhex dhigaya, cross maanta dhan aa la iska rabaa. Adinka waxa idinka maqan intaas waaye. War Hojlund kan waxaas waa ka helaysiin, laakiin banooni wax keenaa la rabaa. Hojlund adi soo shaqayso, bax soo jiid, keen, dhali. Waxaas adduunka ma ka jirta be. Gaalada haweenka Messi, Ronaldo xitaa ma samey jirin, been ma la isku sheegaa. Marka xalay waa dhaliyey, 1-0 waxaa ku adkaatay Sport Lisbon. Dhanka kale Sacuudina maqaaraa ka jira. Xalay waxaa ciyaaraya nimankii Hilaal ahaa iyo nimankii Itixaad ahaa, Benzema iyo 2-2 ciyaarta ku dhimaatay, rigoor rigoor Benzema ayaa ku badiyey. Benzema labada gool xitaa kuwa u dhaliyey. Marka xalay meeshaas ciyaarna waa ka dhacdo, nimankaasoo laga badinaya waayaha ma arkin ani. Itixaad kuwan oo Hilaal ayagoo la garaacay maba arkaysidba. Tan kale waxaa fahmi horyaalka Sacuudiga maxaa qaldan, waaba fasax dheer iska galeen be. Ronaldo waxaan waa laga soo reebay arninkaas habaarka heesta habaar yar ma aha. Waxaan koob la ciyaara dhan waa laga soo reebay. Ka war Marka xalay Itixaad waa badiyeen, xalay waa raaxaysteen, habeen fiican ay u ahayd. Benzema iyo nimanka madaa garacdeen waa cimaamantiin weliba xitaa ayagaa goolka loo hormaray, kambaaga lagu sameeyey xitaa anoo dhahayo golonacay kuwa ma la iska celin karaa ebelba xilli dambe, laakiin rigoor ay ku badiyeen. Marka ciyaarahaas xali jiray koley Arsenal dhima dhimanka adinka waa idin anfacaa, dhiman dhimankan waa idin anfacaa, Isaaq naftirkiisa waa idin anfacaa. Hadda hal dhiman dhiman haystiin habaad se kaasta iska deysiin, ninkaana xamaalina shaqaysana, ninkaan keensada. Waryaa ninkaanoo Saka iyo Odegaard iyo hela ka waran Joelinton iyo Bruno Guimaraes oo dagaal la dheelayaan oo hoos gool u dhalinayaan oo halka xaba true toos oo ka faa'iideysanaya macnaha. Ka waran ban Odegaard iyo Saka iyo Rice iyo maanta dhan Partey iyo maanta dhan ku siinayaan kubadda, wax maalin kartaa. Marka koley Arsenal lagu kala baxay. Arteta wax ma hayo, horyaal ma hayo, League Cup ma hayo, hal FA Cup baa soo horay. Asna Manchester miyaa isku adiina wala mas Liverpool Manchester waay, ma Manchester waay, halkaas FA Cup baa soo haray. Ha asiga haddii lagaa reebo sanad kasta adi maqaara dhila la soo taagnaa. Marka maqaaran koob lee wuxuu tara warnabadii.